Faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa qarax loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo ismiidaamin ahaa, kaasoo ka dhacay koontaroolka Sayidka ee magaalada Muqdisho oo laga ilaaliyo xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Gaariga uu watay qofka isqarxiyey ayaa soo dhexgalay safka gawaarida halkaa u taagnaa in la hubiyo. Qaraxa waxaa laga maqlay meelo kala duwan oo magaalada ah. Tiro meydad ah oo u badan dadkii saarnaa gawaarida goobta taagnaa iyo dad ku sugnaa meherado ganacsi oo u dhow halka qaraxu ka dhacay ayaa la xaqiijiyey, inkastoo weli tiro sax ah aanay dowladdu ka soo saarin. Dadka dhintay waxaa ku jiray Bile Ismaaciil, agaasimihii maamulka iyo maaliyadda ee wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ambalaasyo ayaa ururiyey dadka dhaawaca ah. Uro madow iyo burbur ayaa ka muuqday goobta qaraxu ka dhacay. Xarakada Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarka. Afhayeenka xarakada Al-Shabaab Sheekh Cabdulcasiis Abu Muscab ayaa sheegay in weerarka ay khasaaro dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeedba ugu gaarsiiyeen xubno ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda federaalka ah, sida Al-Shabaab ay hadalka u dhigeen. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.